Wax ku hor fadhiya waa Koonfur Galbeed, Koonfur Galbeed, stateka Koonfur Galbeed oo maanta
Oo maxaan Maxamuud Macalin Yaxye oo haba aha miya qofka ila fadhiya?
May, ma aha.
Waayahay, bismillahi raxmaan raxiim. Maxamuud Macalin Yaxye ayaa stuudiyaha nagu soo booqday, xildhibaan hore, wasiir hore. Marka xildhibaan haye.
Waana waay Xasanow, aadaan kuu salaamay, bulshooyinta Soomaaliyeedna waan salaamay. Runtii Maxamuud Yaxye mowqiisa aad aragtaay maanta waxaa waaye wax ku hor fadhiya waa Koonfur Galbeed, Koonfur Galbeed, stateka Koonfur Galbeed oo dhaqan leh, oo siyaasiyiin leh, oo bulsho leh, oo dhul leh, oo dastuur leh, oo golo wakiilo leh, golo deegaan leh ayaa ku hor fadhiya oo maanta
Oo maxaan Maxamuud Macalin Yaxye oo haba aha miya qofka ila fadhiya?
May, ma aha.
Haye, ila fadhida.
Waxaan rabaa marka inaan garnaqsi aan u fadhiya meesha.
Haye.
Garnaqsi aan u fadhiya.
Haye.
Waxaan rabaa in badanaan TV-da ka soo muuqnay. Marka Soomaali waan rabnaa inaan u garnaqsano. Lele waa dadka maalin walba meeshaan fadhiya oo TV-da un qayliya waa maxay ayaa la isleeyahay. Marka waxaan rabaa meeshaas inaan ka garnaqsado. Koonfur Galbeed waxa bilowday waxay ahayd dhismihii golaha deegaanka markuu madaxweynihii hore ee xilka hadda sii hayay Koonfur Galbeed Cabdicasiis markuu meesha tagay. Dhaqankiibaa waa tii dhaqanka loo diray inay soo xulaan. Waxay leeyihiin dhaqankiiba hadlaya, waxay leeyihiin markay Cabdicasiis u tageen, war dhaqankii baa nahay, bulshadii dadkii matelaya baa nahay oo ayla boqray, annagaa dhaqan iska leh, madaxweynuhu inoo daa xulista golaha deegaanka. Markaasuu leeyay may, xaquma lihidin. Waa sidaas horta baarlamaanka uu ku soo xilay, asagaa soo qortay. Waxa ka dambeeyey waxay ahayd in kuraastii deegaanada meesha la doonto. Siyaasiyiintiibaa marka meesha tagay oo kuraas doon ah. Waxay leeyihiin war oday Soomaaliyeed baan ahay oo yaa ilaa muxuu ahaayo kacaanka aan dowladnimada Soomaaliya ka soo shaqaynayay, ilaa kala guurkii dastuurkii Soomaaliyeed ninkii qoray baan ahay, tiirka dowladda qaamuus dowladeed baan ahay, way aragna baan ahay, dalkaygii deegaankii aan u faa'iideeyey, tulkayga aan hortagay, aan muxuu ahaayo ii ogolow in la i doorto oo aan tulkayga hortago. Jawaabtu waxay noqotay dan uma ahayd Koonfur Galbeed. Weli siyaasiyiintii aan ku jiraa. Waxaan ahay aasaasihii Koonfur Galbeed. Waxaan ahay nin qaranka Soomaaliya xilal duwan ka soo qabtay. Waxaan ahay geed hoostiis qof ku soo aasaasay Koonfur Galbeed. Waxaan ahay guryaha quruxda badanoo iyo xafiisyada aad ku naaloonaysa ninkii kuu diyaariyey baan ahay. Xaq waxaanu leeyahay bulshadeeda inaan cod weydiistay, ii ogolow, kama soo degi kartid Koonfur Galbeed, ma imaan kartid. Waxaan ahay guddoomiyaasha baarlamaankaan ahay, dowladnimada Soomaaliya dadka duruufa adag ugu soo shaqeeyay baan ahay. Waxaan ahay ugaas baan ahay oo dad reer wasaaraan ahay oo xilal qaran dalka ka soo qabtay baan ahay, qof la xumareeyo la xurmeeyo dhaqan ka soo jeedaan ahay. War ii ogolo inaan Turkiga tago oo aan muxuu ahay cod weydiisto. Ma jirto. Dadkii oo dhan saasaa lagu soo wada dhaqay. Dastuurkii baan imaanaya, wuxuu leeyahay hor dastuurkii baan ahay madaxweynuhu, saa ku dhaqmaysa dowladnimo maahan, waxaad ku joogtid baan ahay. Wuxuu leeyahay ka jooguu leeyahay. Markaasuu leeyahay yaa ku keenuu leeyahay, adiga maxaa ahayd, dastuur ma aqaan, xagga ka jooguu leeyahay, howl kuu taala ma ahan. Marka dastuurkiiba hadda dacawo wuxuu la taagan yahay, intuu bannaan soo istaagay wuxuu leeyahay war dalkan deegaan dadkan deegaankan dad miyuusan lahayn, dad danqada miyuusan lahayn, dad damiir leh miyuusan lahayn, maxaa loogu daawanayaa buu leeyahay dastuurkii hadlay ninkan maxaa meesha loogu daawanayaa. Horta garnaqsi noocaasoo waxaan rabaa ilaa 7 xalqa ayaan rabaa inaan aan jeediyo oo meesha ka bilaabo. Marka fursaddaasna waxaan rabaa in aan helo Ilaah hadduu yidhaahdo. Marka xalqadii koowaad ee iska noqonaysa.
Waayahay, SMS TV waa fursadda waa ku ogoshahay. Baarlamaanku asagu muxuu leeyahay?
Baarlamaankii wuxuu leeyahay, statekii baa hadlaya, wuxuu leeyahay baarlamaankii golihii deegaankaan nahay, dad bulshadooda matalaan nahay, dad bulshadooda soo doortaan nahay, dad lasoo boqraan nahay, dad matalaan nahay bulsho weynta Koonfur Galbeed. Waxay leeyihin noo ogolo inaan shaqeyn. Ka shaqeyn maysaan, waxaad ka shaqeynaysa lama garanayo, ma joojiye.
War madaxweynow, dastuur waa inoo yaal, guddoomiye baarlamaan baan rabaa inaan dooran, noo ogolo guddoomiye baarlamaanka inaan dooran. Waxaad dooranaysaan lama yaqaano. Wuxuu leeyahay dooran maysaan, fariisan maysaan.
Waayahay, marka Maxamuud Macalin Yaxye, runtii waxaan u malaynayaa waxa ka socda Koonfur Galbeed ayaa kaa yaabiyey.
Waa iga yaabeen inaan gabayo wax yar ay dhaman, laakiin maalmaha soo socda waxaan u malaynaa gabay inaan ku dhubto oo yaa oo lala yaab.
Adigu ma gebi? Adigo hore weliga?
Weligay ma gabay, ma hataa ma fahmi gabayga dadka fahmay iyo heesaha iyo gabayga dadka fahmaayay, laakiin waxaan u malaynaa duruuf say ku socoto mar dhow inaan iska burqin doono, baqdan badanaan ka qaba.
Waayahay, aad baad u mahadsan tahay. Waxaan rajaynaynaa xilqooyinkaasi in aad maaragtay noo soo gudbin doonto oo qaybo kamida aad soo gudbisay. Daawadayaal, Maxamuud Macalin Yaxye oo maantayna soo booqday, islamarkaana runtii yiri maaragtay war anigu jismi ahaana kula jooga Maxamuud Macalin Yaxye ahaan, laakiin arrinta Koonfur Galbeed oo meel yaab la maraysa ayaan rabaa inaan ka hadlo. Daawadayaal, qaybtan waxaan kusoo gebagabaynaa intaas, anuu mahad celinaya Maxamuud Macalin Yaxye. Waxaa jira waraysi dheer oo arrimaha Koonfur Galbeed si toosa uga hadlaya oo aan goor dhow idiin soo dayn doono asagana insha Allahu tacaala, oo aan taariikhdiisa iyo maalintiisaba aad ku xusi doono shaashadda telefishinka SMS. Aad baad u mahadsan tahay, xildhibaan Maxamuud Macalin Yaxye. Waxaan kaloo u mahad celinayaa Maxamed Ayuub, farsamo yaqaanka, iyo waxaan u mahadey kaamarmaanada iyo telefishinka SMS. Dhammaantan isku duban waxaad leenahay sidaa iyo nabadgelyo.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.